Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ila daawo muuqaalka naxdinta badan. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan New Hargeysa sida lay sheegay. Muuqaalkanna waxaa duubtay kaamirada CCTV ee waddada ku xidhnayd. Gabadha kuu muuqata ee maryaha madow gashan waxay sugaysaa tagsi, waxaanay doonaysaa inay tagsi raacdo. Haddaba tagsi ayaa agteeda soo maray. Haddaba gabadhii waxay doonaysaa inay tagsiga raacdo maadaama uu istaagay. Daaqadii ayay furtay, balse maxaa dhici doona? Gaadhi Nooha ah oo lalaya oo si speed la u socda ayaa jiidhay tagsigii iyo laba gaadhi oo tagsiga ka dambeeyey. Subxaan Allah. Haddaba maxay kula tahay, gabadhii miyay nooshahay mise way dhimatay? Runtii waa muuqaal naxdin badan. Haddaba gabadhii way soo bixi doontaa iyadoo aanay waxba gaadhin. Maasha Allah, waa taa soo baxday iyadoo aanay waxba gaadhin. Waxay la yaabsan tahay wixii ku dhacay, sababtoo ah may filayn. Haddaba gabadha meel walba ay joogto, haddii ay maqlayso, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay u mahadnaq, calabarina samee oo masaakiinta sii, sababtoo ah Ilaahay wuxuu kaa badbaadiyey halis aad ku dhiman lahayd. Runtii waa muuqaal naxdin badan. Asxaabteeda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official iyo page-keena Facebook ee Wardi Cali Official, soo dhawaada dhammaantiin. Commentiga waxaad ku soo qortaan Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba aynu isla eegno siduu shilku u dhacay. Haddaba muuqaalka sidaynu hore u aragnay, gabadhaasu tagsi ayay sugaysaa, hareeraha ayay eegaysaa. Tagsigaa soo bixi doona ee gabadhu ay raaci doonto, dabadiisa waxaa ka soo bixi doona laba gaadhi oo caadi u socda. Labadaa gaadhi dabadooda waxaa ka soo bixi doona gaadhi Nooha ah oo si speed la u socda oo si xawliya u socda. Kadibna gaadhiga ayuu isjiiri doonaa. Waata, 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 waata Noohadii gaadhiga ayay jiidhay, kadibna tagsigii ayay ku dhacday. Haddaba gabadhu qaabkay u badbaadayso ayaa ah labada gaadhi dhexdooda ayay ku dhacaysaa, balse Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Markii ay labada gaadhi gabadha usoo dhawaayeen ayay gabadhii dhexdooda ku dhacday. Bal ka waran, waa Ilaahay awooddiisa. Haddaba runtii muuqaalkan waa muuqaal naxdin badan. Haddaba darawallada gawaadhida wada ee gaadiidka wada waa inay si tartiib leh u socdaan. Haddii ay si speed leh u socdaan, sidan oo kale ayaa dhici doonta. Runtii waa muuqaal naxdin badan. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.